Puntland dan bay ka leedahayoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni isagu dembiu kala yaado, waynu ognahayoo waa nin musharaxo dee Soomaaliya musharax. Mar walba waxaa loo bixiyey jeegaanta la isu odhan jiray. Marka jeegaanta xaggan ka jiri jirtay waxaad moodaa hadda inay xaggan ka taagan tahayoo heshiis siyaasadeed baa jira. Waxaa la waxaan la hurayn in laga warwareego waa xaaraan. Maxaabiista laga kala wareegayo marka koowaad horta waan soo dhaweynaynaa, waayo maadaama waxaan u soo dhaweynaynaa waa wiilal Soomaaliyeed oo kolley ka xidhnaa ehelkooda iyo dadkooda muddo dheer ka xidhnaa, inay nabad horseedka noqotana iyana waa soo dhaweynaya. Hase yeeshee waxaa jira dhowr arrimood oo ku gadaaman. Dhowrka arrimood oo ku gadaaman mid waxaa weeye waa danta ama Puntland leedahay ama Somaliland leedahay maxaabiista loola kala wareegayo. Maxaabiista horta lala kala wareegayo cid walba dan bay ka leedahay. Danta ay ka leedahay Puntlandna dan bay ka leedahay, Somalilandna dan bay ka leedahay. Puntland dan bay ka leedahayoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni isagu dembiu kala yaado, waynu ognahayoo waa nin musharaxo dee Soomaaliya musharaxiya. Isagu danta uu leeyahay waxaa weeye dhowr iyo lixdanka xildhibaan ee dir waqooyi si aad u hanatid inaad aan soo jiidatid wixii aad ku soo jiidan kartidba Somaliland. Isaga dantiisa horta waa sidaas. Somalilandna dan bay ka leedahayoo dagaalkii gobolka Sool ka dhacay 2023kii bilowday ilaa iyo haddan hawaqihiisii sii socda ee dilkiisii uu sii socdo, Puntland way ku jirtay. Maxaabiistan ay qabatay iyo mid iyadoo laga qabtay labadooda waa ahayn, waa taa laga kala wareegayo. Dadka u hiiliyeen waxay ahaayeen dadka reer SSC, hiil qarsoonna ma ahayn. Hase yeeshee siyaasadda Saciid Cabdilaahi Deni markay isbeddeshay, tanna waa isbeddeshayoo jeegaantii qoladan Habar Jecel iyo habar walba waxaa loo bixiyey jeegaanta la isu odhan jiray. Marka jeegaanta xaggan ka jiri jirtay waxaad moodaa hadda inay xaggan ka taagan tahayoo heshiis siyaasadeed baa jira. Heshiiskaas siyaasadeedna waa heshiis loo heshiinayo marka dee xaqiiqda laga hadlo. SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo waa heshiis loo heshiinayo tataalataa weeye. Taasna waxaan anagu odhan lahaa social mediaha dadkan aad u isticmaalaya waxaa laga yaabaa dadka qaybo inay ay meel la aado. Halka aan ku noqonaya waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo horta waa maamulada Soomaaliya ka mid ah, waana la ogyahay oo haatan dee ninkii iska indhatirayo isagaa og meesha wax geynayo. Tan aad moodo xoogay yara cadiifadda jirta ee ah maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo, xoogay waxaad moodaa in cadiifad la xoqayo. Horta cadiifadda la xoqayo reer Puntland reer Khaatumo dee ka mid bay ahaayeen oo waxbay la dhisteen oo dastuurkay ku jiraan, oo haddii la hadmaayo wax la kala gurtay ma jiraan, oo haddii la hadmaayo waynu ognahay. Hadda dadka dee ka jeeda reer SSC, haddii xildhibaana tahay, haddii wasiira tahay, haddii madaxweyne ku-xigeen tahay, waynu isla ognahay dee cidda joogta. Hase yeeshee wixii heshiis bulsho iyo dadku ka heshiiyo marka la gaadho waa wixii dee siisa maamule laysu qaban karo laga wada hadli karaa. Marka waxaan leeyahay dadka ehelka ahee Harti, dadka youtuberada ahee haatan social media xusu marinaya, dadka ninka youtuberka ahe wax isagoo hadlaya waxaa laga yaabaa isagoo wax dantiisa ku jirto inuu soo dhigo, laakiin ummadda caqabad iyo dhibaatooyin ku ah. Taasna waxaan leenahay dee wixii laysu galay ama laysu qabtay ama laysugu hiliyey cid ay daha ka saaranta ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin siyaasaddu waa seef, seeftaasna ninku dhankiisa waxbay kugu goynaysaa ayuu u qaadanayaa. Marka siyaasadda daniga halkaa taalla yaan loo qaadanin cadownimo iyo nactooyo yaan loo qaadanin. Taasna waxaa weeye dee denisna waa ogyahay, laakiin dee ninku hadduu kaa xoqonayo war baashi yana la fogaanayno haatan inaga laftigeena yana la fogaanin. Dad badan oo aad social media uga hadlayaan. Marka taas weeye. Qodobka xiga waxaa weeye waxaan soo jeedinayaa maamulkeena SSC Khaatumo oo madaxweynuhu u horeeyo, ku-xigeenka ku xigo, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, dhammaantiin. Horta maanta waxaynu nahay maamul buuxa, shalayse waxaynu ahayn kumeel gaadh.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay wax aan shalay laynooga baahnayn oo aad iyo aad fara badan. Oo maxay yihiin? Waxaa weeye, waxaynu maanta dowladda Soomaaliya innagoo awalba Soomaali ka mid oo u dhimanay oo dhiiggeenna u daadinay, haddana aqoonsigeenni dhabtahaa iyo haddii Ilaahay maayo wax kastoo aynu doonaynay ballanqaadkeedii aynu hella. Innaga waxaynu u baahannahay waa marka koowaade inaan inagu isdhisno, oo qodobka isdhiska aan ka hadlaya waxaa weeye waa qodobka ciidamada. Sida aan la soconno, taliya ciidamada u sarreeyey xilkii waa ka tegey, kastoo dee taliya ku meel gaara loo dhiibay. Waxaynu u baahannahay ciidamadeenu markaynu urursanaynay ee la imaanayay waxay ahayd reeradda nin waliba uu wax keenayay. Waxaan qabaa taas in awoodda la saaro oo ciidamada dowal waatadheys waa tii la mariyey. Hadda ciidamadii isku shaandhayn fara badan oo aysan ahayn sidii reerka meer degan aysan ahayn, ciidamada si awoodoodu iyo miisaankooda uu u tayoobo in ciidamada awoodda la saaro. Wixii kale ee system dowladnimi waynu fiicannahay oo xaqiiq runtii markaan eego dee haykalada aad iyo aad bay u shaqaynayaan, waana saxan yihiin. Roomana maalin lama wada dhisinoo dee kulley waa dareemaynaa haddii Ilaahay dumaayo wax badan oo dee markaa halkooda noqonay. Laakiin waxay yihiin Soomaalida wax ku maqlayo faqri noloshu waa rajo. Ninku hadduu yaro lacag beelo, yaro bisaardeedo, maaha in markaa waxay leeyahay waxa weeye waa berriba waxa weeye wax waliba hagaagi doonaan. Taasna maanta inagoo maamul oo kumeel gaar ka baxnay, waxaan u malaynayaa rajadan inay boqolkiiba boqolkii tahay. Marka intaan ka hadlaya waxa weeye, anigu aan ka dheeranay waxa weeye, Afrika ninkaan ciidan lahayn, dhisan lahayn, waa laga adigi. Marka xukuumadda waxaan leenahay awood kasta iyo wax kastoo aad qabanaysaan arrinta ciidamada inay isu geysaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye arrinta Ceerigaabo. Arrinta Ceerigaabo baryahan waynu isla ognahay. Ceerigaabo dadkii deganaa ee Ceerigaabo asalkeedii ahaa dadna waa ka maqan, dadna waa joogaan. Dadka ka maqan waa dadkii hartiyeed ee deganaa reer Ceerigaabo. Waxaan lagu qabaa qolada Maakhri, Warsangeli iyo Dhulbahante midna ma joogo Ceerigaabo. Taana xukuumaddeena waxaan leeyahay Ceerigaabo iyo arrinteeda in arrin ka fiirsasho ah oo haddii Ilaahay maayo aan fudayd ahayn oo tii shalay dhacdo oo kale aan ahayn, in iyana si buuxda aad iyo aad looga taxadaro oo qaab kasta oo Ceerigaabadii dadkii deegaanka ahaa ee xaqa u lahaa lagu helayo inayna toos looga fiirsado oo aysan noqonin arrin yaroo ama dad kooxa ka timaada ama haddii lahayd si fudud lagu galo. Aad iyo aad bay islaam. Marka arrintu asaas kale tahay, laba arrin baa xal ah. Hal waa hal dagaalo ay fursan weydo iyo dagaala hadalla waxaa weeye xal wada hadalo dee dadkii deegaanka lahaa ee intaan uu ka dhexeeyey in laga wada hadlo oo nin waliba deegaankiisii wixii uu xaq u leeyahay uu helo. Anigu waxaan qabaa labadaa markay noqoto anigu inaan hormariyo Ceerigaabo in laga wada hadlo oo aan xabad lagu bilaabin, laakiin wada hadal in laga galo. Haddii la diido taa oo la diido dee Ceerigaabo dadkii lahaa inuu ku noqdo oo maanta dadkii lahaa ee bannaanka hoganayay ee qaxoontiga ka ahaa Ceerigaabo oo ku noqdo la diido, dee tan waa plan A, waa plan B baa waxay la tahay dee plan B bay tegaysaa markaa do. Laakiin plan A ana waxaan leeyahay intii nabad wax lagu raadin karo ha lagu raadiyo. Taasi dee kolley waa xal siyaasadeed oo aad u dheer. Waxaana tusaaleynayaa ninkii Somaliland, SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland maanta dee meesha ay kala joogaan waa la ogyahay. Taasna waxay keeni kartaa, hadda waynu ognahay maxaabiis badan baa xiran, xabaddii weli ma istaagin, wax fara badan baa jira. Taasina de waxay la mid tahay marka waxaasoo dhan laga heshiiyo, haddii ay tahay, haddii Ilaahay maayo maxaabiis ay tahay, haddii Ilaahay maayo in iyana ay ka tanaasulaan oo intay sheegashada horta ay taagan tahay leeyahay waxbaanu sheeganaynaa, iyada horta de xal ba la heli maayo. Waayo xal waxaan loo helaynin dee nin kule anaa ku maamulaya, anaadii hoos joogtaa, waa dii dee shalata dhibta ka dhacday oo haatan dee intaas kumayaal qof u dhinteen, intaasna u xidhan yihiin, intaasna u dhaawacmeen, intaasna u burburtay. Marka taas waxaa weeye xal ka weyn oo ka fiirsasho leh oo siyaasadeed la galo waa laga maarmaan, laakiin taas dee ka imaan kartaa.